Ciidamada Puntland ayaa maanta weerar ku soo qaaday ciidamada Somaliland. Halkani waa halkii fariisinkii xalay ay ku hoydeen ee laga qabsaday. Hadda waxaanu tegi doonnaa halkii taliska u ahayd ee saaka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka qabsadeen ee ay ka kiciyeen. Sidaad arkaysaa, waxaanu joognaa furinta hore ee dagaalka ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkani waa duleedka magaalada Gambara. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhirbaaxa laxaadle ku dhuftay ciidamada Puntland oo weerar ku soo qaaday ciidamada qaranka, waxaanay u geysteen khasaare laxaadle oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Furinta hore ee dagaalka ayaanu gallay si aanu u soo xaqiijinno khasaaraha cadowga gaadhay oo goobihii xalay laga kiciyey aanu soo duubnay, islamarkaana aanu ku soo aragnay gogoshii iyo hurdooyinkii ay kaga yaaceen halkaasi iyo cuntadii intaba. Baacsigoodu waxa uu dhaafay magaalada Gambadha. Abaanduulaha guutada Birjeex ayaa ugu horrayn noogu warramay laagaha ka foorara duleedka magaalada Gambar oo xabaddu ka socoto.
Ciidanka maleeshiyada, taliyaha ciidanka howlgelinta guutada Birjeex baan ahay. Taliskaanaa qabsaday, waxa weeye nabadgelyan ku qabsaday. Waxa weeye waan ka safaynaynaa maleeshiyada iyo Al-Shabaabta gobolka Laascaanood. Aad iyo aad baan uga safaynaynaa. Waxaan ku hadlaynayaa inaan aad meel wal ay nimankaas ku jira ka dabageli doono. Inta wadka inta ciidanka Jamhuuriyadda Somalilandna waa iskuwa mid. Guul iyo gobonnimaanu haynaa.
Haddaba garabkayga waxaa taagan taliyaha qaybta 12aad ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Genaraal Faysal Cabdi Bootaan, oo isagu howlgalkan hore ee jiidda hogaaminayay saaka. Waxaa sidoo kale hareerahayga taagan saraakiishii ciidankan dagaalka la galay kooxdan Puntland ee ka soo daba duushay ciidamada qaranku, kadib markii ay maalintii shalay ka soo baxeen Tukaraq una qaateen in ciidamada qaranka Somaliland guud ahaanba ka baxeen meesha, balse taasi ay ahayd xeelo dagaal oo ciidamadu kaga soo baxeen goobta. Taliya Faysal Cabdi Bootaan ayaa dagaalkan saaka warbixin kooban inaga siinaya.
Waa guulaysateen, howlgal dagaal oo wanaagsan baa qaadeen. Halkan waxaa ku jira oo ka dagaalamaya ciidamadii Puntland. Waxay u qaateen shalay markii aanu farsamo xeelad dagaal uga baxnay Tukaraaq in ciidamadii qaranku iska guureen. Haddeer dagaalku wuxuu marayaa Gambadho dusheeda iyo diyaaradda. Waxaana ballana inaannu Laascanood difaacno, inaannu Laascanood difaacno oo Laascanood ay sidii ahaan jirtay ay ahaato oo ay ku soo noqoto qarannimadii gacanta Somaliland iyo Gambadhiba. Waa ballantaasu. Haddii aanin ka hadhayn ciidanka qaranka, waxa ballana inaannu halka ay tahay aanu gaadhsiinno. Dadweynaha reer Laascaanoodna waxaanu leenahay, ciidanka qaranku haddeer magaalada dadka waa laga qaxiyo, way ka baxeen, dagaal baa ka socda. Ciidanka qaranka Laascaanood waxaa kula dagaalamayaa ma aha cid kale, waa argagixiso iyo ciidamadii Puntland oo iskarabsanaya. Caalamkana caynkaasaan u sheegaynaa in ciidamadii Puntland oo isku dhan iyo argagixisadu iskarabsanayaan, waanaanu la dagaalamaynaa. Dagaalkaasuna waa soconaya, ciidamada qarankuna kama daali doonaan. Ciidamada qarankana waxaan leeyahay, geesiyaal baa tihiin, ha ka daalina hawshiinna wata, hareerahaanu idin taagannahay, annagaa idin hor soconna. Waa ballan inaan inta nin inaga nool yahay aynu dagaalanno. Wasalaamu calaykum raxmatullah.
Waxay faan iyo brobagando ilaa maalintii shalay ka dhiganayeen xeryihii ciidanka qaranku uga soo guuray xeeladda dagaal ee Tukaraq, kuwaasiyo caqligaabnaantooda is yidhi ka daba taga, balse jab aanay mahadin ayaa saaka gaadhay. Waa Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah iyo Nimcaan Axmed Dagaal, magaalada Laascanood.